Somaliland ayaa isku dayeysa inay badbaadiso waddo kastana ay u marto saraakiishii abid ugu badnayd oo Somaliland kaga xidhan Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo wajihi doona cadaaladda saacadaha soo socda iyo maalmaha inagu soo aadam. Hadalhayntii abid ugu ballaadheed ayaa ka taagan waxa dhici kara saacad kasta, iyadoo ehelada saraakiishaasi ay jiif iyo joogba ay diideen, xaalkuna uu marba marka ka dambeeya weji kala sii yeelanayo. Fahiime Quuje oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa qudhigeedu walaaci abid ugu badnaa uu soo galay. Hadday Waqooyi Bari ay ku dhaqaaqdo tallaabada cadaaladda ay ugu magac dartay ee ka tallaaba qaadista xoogaga ay ugu yeedhay dembiilayaashii xasuuqa ka geystay Laascaanood, cadaaladna lagu fuliyo, muxuu noqon doonaa xaalka kuwa sii qulqulaya iyo kuwii horey ugu sugnaaba magaalada Hargeysa ee reer Waqooyi Bari ayaa iyaduna si weyn isha u haysa xaalka oo maraya baraka maleh iyo dad badan oo khataro waaweyn wajihi doona, iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland oo gebi ahaanba xidhiirkooda uu noqon doono ku cirka ku laalan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale xogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay inay dhulka soo dhigeen diyaarad lagu sameeyey dalka Turkiga, Turkiguna ugu deeqay dowladda Sacuudiga, waxayna fariin u direen dalka Turkiga in diyaaradihiisa aan loo isticmaalin dalka Yemen, waxaynana sheegeen inay cid walba saamayn doonto oo waxa lagu soo weeraraya wax ku leh. Howlo waaweyn ayaana ka socda gebi ahaanba Badda Cas, Xuutiyiinta ayaana weeraro xoogan qaaday. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakaran tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa si weyn iskugu xaydxaydanay. Ciidankii ugu badnaa oo maamulka Puntland ay soo direen ayaa yimid baa layidhi duleedka Gaalkacyo, iyagoo doonaya inay dagaal la galaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Halkaa xiisad weyn baa ka taagan, waxaana la arkayey gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hub culus oo si weyn loogu daabulayo dhinacaya Gaalkacyo ee maamulka Puntland ay daabulayaan. Digniino kala duwan ayaana laga soo saaray in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqideena akhyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-to waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday war aada u weyn, gebi ahaanba Soomaalidu ay si weyn ay dhegta ugu taagayso, ishana ay ugu hayso waxa dhici kara saacad walba, iyadoon ogeyn maalinnimadii shalay ahayd inay baarlamaanka Waqooyi Bari ay ka doodeen sida lagu maxkamadayn karo saraakiil aada u tiro badan iyo ciidamadooda dableydaha ee kula xidhan ama ciidamadii lagu qabtay Gooja Cadda dagaalkii ka dhacay oo Faysal Bootaan iyo garhka yoolka ay ugu sarreeyaan in cadaaladda sidii lagu geyn lahaa laga shaqeeyo, ayaa haddana waxaaba soo baxday si deg deg ah, sida ugu dhaqsaha badan, amar qaadasho ah in maxkamadda lagu geeyo, cadaaladana lagu fuliyo. Cadaalad fulinta lagu dhawaaqay ayaa u eg mid aha in ay wajahaan mid aan soo noqosho lahayn, ayna maaragtay ay macsalaameyn doonaan dunidii muddo dheer ay ku raaxaysanayeen. Markay Waqooyi Bari arrintaasi ay ku dhawaaqday, laba qoloba waxaa loo shiday baabulkhoof iyo cabsi iyo walwal iyo waxa ka iman kara. Midi waa ehelka askarta oo in badan naawilayay inay mar uun dib ula midoobaan ehelkoodii, oona marnana aan filaynin waxa soo yeedhay ee Laascaanood ka soo yeedhay, aan marnana filaynin. Waayadii ugu dambaysana waday dibadbaxyo ay maamulka Cabdiraxmaan Cirro kaga codsanayaan inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fulo askartaasi iyo saraakiishooda sida ay cadaalad u heli lahaayeen, dibna dadkoodii ay ugu soo laaban lahaayeen. Hase yeeshee waxaan la filaynin ayaa dhacay, oo waxaaba la wajahayaa maxkamad aan marnana isha naxariista kuu fiirin doonin, oo ay fadhiyaan rag fursad muddo dheer kugu raadinayay, xaalkuna uu noqon doono mid si weyn Maaragtay looga dareemi doono gudaha Somaliland. Dadka ehelka raggaas jiif iyo joogba saacadihii lasoo dhaafay mayna qaban, way jaha wareersan yihiin, meel ay nafta kula dhacaan bay garan la'yihiin. Maamulkii Somaliland qudhigiisa caqabad kale ayay ku tahay, oo haddii askartaa ay badbaadin waayaan iyo saraakiishaas, waxaa suurtagal aha laba daran mid dooro inay galaan. Midi waa mid askartaasi beelahay ka dhalatay iyo saraakiishaasi inay Somaliland ba ay qaadacaan oo ay dhahaan ragga cadaalad u waayey ee askartana iyo saraakiishana inoo soo badbaadin waayey annagay nagu socdaan, oo Somaliland dhexdeeda u dagaal ka qaro. Oo labada nin waa Garhka Yoolka ah iyo Faysal Cabdi Bootaan, waxay ka soo kala jeedaan Habar Jecel iyo Habar Awal. Waxaa suurtagal ah labadaa beelood inay Habar Yunis kula dhacaan cadhada, inayba toos u soo weeraraan Dhulbahantiya Laascaanood, ayagu iskood isu soo abaabulaan oo aargoosi, dagaal aargoosi ah, in saacad damba uu dagaal bilowdo ah, raggaasi in xabsiga laga badbaadiyo, cadaaladii maxkamadda laga badbaadiyo, oo dagaal ka hor qarxo, in Somaliland lagu amro hadday sida ugu dhaqsaha badan Laascaanood 24-ka saaca soo socda ay u qabsan weydo oo raggaasi loo badbaadinayo, maxkamadaana loo kala diri waayo, inaynay Somaliland sii dhisnaaneen. Kuwii tegay Laascaano, kuwii tegay Somaliland ee ay ka mid tahay Fahiimo Qooje, ayaguna birtay wajahayaan, ayaguna cadaaladday wajahayaan. Xaqiiqda dhabta, haddii raggaasi cadaaladda la mariyo oo raggaasi ay ku daayaan, inayna kuwaana Hargeysa sii dhex soconaynin, Somalilandna cirkays la gali doonta. Bal arrintan waxaan wax ka weydiinayaa Bidhaan oo maaragtay wax weyn kala socda arrintan iyo waxyaabaha ka dhalan kara maamulka Somaliland, waxaa qabsan kara kuwa reer Laascaanoodka, waxyaabaha ay caqabada u keeni karto haddii raggan maaragtay cadaalad ay la mariyo, iyo beeliha ehelka askartan ay ka dhasheen tallaabada ay la gudboon maamulka Somaliland. Ma ka tallaabo qaadi karaan Waqooyi Bari si ay u badbaadiyaan askartaasi oo dagaal lagaga hortegayo? Ma la furi karaa? Bidhaanow, maxay kula tahay cadaaladda Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yoolka iyo 120 ka badan rag ee maaragtay saraakiil iyo askarba iskugu jira ay wajahayaan? Say kula muuqataa iyo Somaliland markaa xaggeeda ka fiirsa siyaasad ahaan waxay saameynta ku yeelan ehelkii raggan, dagaal ma qarxi karaa? Hawsha say kula tahay?
Doctor, waad mahadsan tahay. Horta meeshan Somaliland horta waxaa la wareegay raggii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood. Hadraawi dilkiisii waxaa la sheegay in Ciro uu kaalin mugleh inuu ku lahaa, isagoo markaas ku fashiilinayay Muuse Biixi. Dadkii xilligaas sirdoonku ahaa ee meesha ka shaqeynayeyna waxaa ka mid ahaa Teere, waxaa ka mid ahaa Nina Bakayle, waxaa ka mid ahaa gabadha hadda mataqaana Fahime, waxaa ka mid ahaa kuwii maanta soo dhiibay iyo kuwo kaleba oo hadda weli Laascaanood joogaba yaa ka mid ahaa. Saraakiishan iyo qabqabashadooda iyo hawshan dhan ee dhacdana kaalin mugle iyo horta mataqaana iyo ku lahaayeen. Waxaana kugu daliil ah, dagaal horta hadda ma furi karaan Habar Jeclo. Waxayna ku furi karinna waa la kala furfuray mar hore, oo xitaa jabhadoodii mataqaana iyaga ay lahaayeen, muxuu ahaa, SSB horaa loo kala diray oo waa la qarameeyey.
ku dagaalgeli lahayen.
Ciidamadii Habar Jeclo waa la kala diray oo ciidan hal meel wada joogo maanta ma jiro. Ciidanka maanta meel kasta waxaa haysta waa Habar Yunis baa mataqana ayaa xukumaysa. Saas daraaddeed marka koodii ugu weynaaya ee Buur Madowna fadlan ku shuba caadi ah iyo isagana mataqaana yuu noqday, oo maanta markaas wuxuu ololeynaya, kuleeyahay Soomaali weyn baan u soconnaa. Marka dadkii uu horay uu muxuu ahaa uu sheegan jiray inay jirta wax la yihahdo goosod oo dowlad ay yihiin, maanta wuxuu leeyahay haddana waa haddii aan helno caasimadii calan waan soo noqonaynaa. Marka horta dagaal horta ma dhici kara, laakiin waxaa dhici kara kacdoon bulshaa dhici kara. Markii bulshada ay aragto, wayna arkayna iyagoo ay dhahayeen maalmihii hore Fihime ma imaan karto. Cabdiraxmaan wuxuu tusiyey Fihime inay gabadhiisa tahay ee imaan karto, way imaatay. Haddana waxay dhaheen ma tegi karta Burco, Prince Berdan Burco u socotaa, way tegeysaa. Waxay dhaheen mataqaanaa haddana ma samayn karaan maxaabiistan, lama xukumi karo, waa la xukumaya iyagana, waana la tooganaya. Kadib marka maxaa imaan? Marka kacdoon shacab baa imaan doona. Kacdoonkaas shacab Cabdiraxmaan inuu ku baxo iyay u badan tahay. Midda kale, meeshan waxaa adeeganaya horta confeder baa adeeganaysa, lacaga tira badan bay mataqaanaya bixinayaan. Faal Iyo sixir iyo balaa adeegsanaya. Raggan la yihahdo Yuhuudda waa dadka ugu sixirka badan caalamka, waa la yaqaana. Xitaa ra wasaare iyaga ay lahaayeen waxay ku dileen sixir bay ku dileen, sidan oo kale iyaga iska dileen. Marka saa daraadeed marka Waqooyi Bari waa sixir caadi ah yaa la dhex dhigay. Waxaan arkayay dadkii dhammaan waxay dhaliilayaan mataqana maamulka erey, maamulkaan dhaliilsannahay, maamulka si xun wax u wadaa. Waa la ogyahay hadda muxuu ahaa Somaliland maamulka ma jira meesha. Oo hadda Burco oo kale mataqana lagu rafaadsan yahay, isbitaal kama shaqeeyo, waddan male, wax male, siigada iyo qoraxda iyo kuleelka waad yaabaysaa. Saa daraadeed marka dadkii way ku qanacsan yihiin. Marka Waqooyi Bari waxaa la rabaa iyagana saas oo kale ku qanacsanaan maamulkooda, waayo maanta miisaaniyad Somaliland ay haysto kuwan aysan haysanin mataqaanaa malaha. Markaa saasa leeyahay maamulku wuu yaryahay, waa curdun oo wixii mataqaanaa laga qaaday cashuurta yaa horta yaa ku filanba. Hase ahaatee dadka waxay rabaan wax dheeraada oo malaayiin saa loo cunayo ayay doonayaan, xaggana kama helayaan. Marka kacdoon baa iman doono, nimankaas waa la maxkamadeyn, waa lasoo taagayaa. Cirana nimanka in la dilay in la daayo wuxuu ka jecel yahay in la dilo.
In la dilo ka jecel yahay.
Wuxuu ka jecel yahay, maba rabo in lasii daayo asaga.
Aad iyo aad baa umahadsan yahay Bidhaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaad ka dhegeysan doontaan insha Allah. Ikhyaaray, dhinaca Puntland iyo dowladda federaalka ayaa si weyn iskugu miciyaalaysanaya. Ciidankii ugu badnaayay Puntland u daabashay dhinaca Gaalkacyo, gaadiid dagaalo badan baanu kusii qulqulay. Puntlandna wacd waxay ku martay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la dagaalami doonto, aynana gebi ahaanba ay ka saari doonto xuduudaha Puntland. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.